Caqiidada ka hadasho qaarkooda wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dagaalay ambiyadiisuu Ilaahay dagaalay subxaanahu wa tacaala. Taraaraxiyadu markay ka dhacday baadigii ayuu Ilaahay dagaalay. Nabiga nagan Ilaahay uu dagaalay subxaanahu wa tacaala. Dalliga intuuna dhicinba ka hor ayuuba dagaalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si uu nabigu u ahaado arrinkaa isaga mid ku darnaasho badan xagga reebtoomidda iyo xifdiga oo kalgaceelka shuruudadiina la xifdiyo. Xaaladda noocaana waxa waayuu yidhi daryeelidda yoolkeedii waayuu yidhi, daryeelidda yoolkeedii waayuu yidhi. Uma ndur, adiga fiiri, kayfa sidii adiga fiiri badaa Ilaahay uu u bilaabay bihabaatihi, nabiga sugnaanshihiisa, iyo wa salaamihi, salaamatihi, nabiga nabadgediisa uu u bilaabo. Fiiri adiga qabla dikri maamaladii sheegidiisa ka horna uu u bilaabay cataba Allahu nabiga calayhi maaga dushiisa uu ku dagaalay. Waa bal fiiriyo eg buu kuleeyahay ya adiga fiiri oo waxa weeyaan adiga eg buu ku dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayb, wakayfa uu u cabsaday Alle, wakayfa Alle uu kaga cabsaday ayarkana nabiga ilayhi maaga xaggii inuu u iisho uu kaga cabsaday waa ya uu kaga cabsaday waa saas wey. Fa fii athnaa'i catbihi, Alle dagaalidiisa dhexyaashii waxaa ku sugan baraa'atuhu, nabiga beri ahaanshihiisiyaa ku sugan sala allahu calayhi wasalam. Fa fii dayi takwiifihi, nabiga cabsigelintiisa duubkeeda, manaa dimnigeeda duubkeeda dhexdiina waxaa ku sugan ta'miinuhu, nabiga la ammaangelintiisii yaana ku sugan, wa karaamatuhu, nabiga karaamadiisi yaana ku sugan. Waa wuxuu yidhi adiga fiiri oo eeg bal adigu siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sugidda nabigiisa uu sugay iyo nabadgeliyada nabigiisa uu u nabadgeliyey, ya siduu u bilaabay adiga fiiri canaanta sheegideeda ka hor oo nabigana haa loo canaantay, iyo sida Alle uu kaga cabsaday nabiga inuu iisho adiga fiiri buu ku yeeray. Canaanta nabiga gudaheeda waxaaba ku suganba nabiga beri naqashadiisiaba ku suganba inuu beri yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabsigelinta nabiga lamnigeeda dhexdeeda waxaaba ku suganba amaanada nabiga iyo karaamada nabigaaba ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Wa mithluhu, qolkan mathalkii, qowluhu tacaala, Alla qowlkiisa waa ka mid ah: walaqad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduuna. Alle uu ku qolay waa walaqad qad xaqiiqe ee naclamu, annaga waan ognahay, innahu shaniye layaxzunuka alladii kii inuu ku murjinayo annaga waan ognahay, yaquuluuna gaalada ayagu ay odhanayaan, fa inahum gaalada laa yukadibuunaka ku beenin maayaan, walaakin hase ahaatee aldaalimiina gaalada yajhaduuna way diidayaan biaayaatillaahi ay diidayaan subxaana wa tacaala. Ya Ilaahay wuxuu yidhi anaga waana ognahay inaad adiga ka murugeyso, adiga aad ka walwalayso ood adiga ka xun tahay waxay gaalada adiga kugu odhanayaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Gaalada.
Adiga kuma beeninayaan buri, xaqiiqa ahaan adiga kuma beeninayaan. Ya afka haba ka yidhaahdiino, laakiin si niyad ah oo qalbi ah adiga kuguma beeninaya. Inay runlow tahay adiga ayagu way og yihiin. Ee ayagu gaaladu waxay diidayaan, ya Ilaahay aayaadkiisu weeyaan, waxay beeninayaan inay diidayaan, inkiraayaan. Ilaahay bay diidayaan oo inkiraayaan subxaana wa tacaala. Suuratul Ancaam aayadda 33 waa. Qaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi radi Allahu can, xadiidkaas Tirmidi ayaa soo saaray. Qaala Abu Jahlin, Abu Jahl wuxuu yidhi linabiyi, wuxuu u yidhi sala Allahu calayhi wasalam: innaa anagu laa nukadibuka, kuma beeninayna anaga, walaakin hase ahaatee nukadibu annaga maa ay ladii ladigiyan beeninaynaa ji'ta adigu bihi maaga aada la timaaday. Waa ya annaga kuma beeninayna Muxamedow, eed adiga runlow inaad tahay, saadiqulmasduuq inaad tahay, aniga waan ognahay macnaha. Bal waxa anagaan beeninayno waxa weeyaan waxa adiga aad la imaatayoo Qur'aanka ah oo waxyiga ah ayaan beeninaynaa aniga, saanay yidhaahdeen. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo deji tacaala shanigiisa u sareeyaa: fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajhaduun. Aayaddaa buu Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ya gaalada adiga ku beenin maayaan, ee gaalada aayaadka Ilaahay bay diidayaan oy beeninayaan subxaana wa tacaala. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiiska marka Tirmida ayaa tafsiirkiisa kusoo saaray, safxada 3064 buu kusoo saaray. Xaakimna xadiiska wuu soo saaray, mustadragiisuuna kusoo saaray safxada 328. Wuxuuna yidhi calaa shardi sheekheyn buuna ku taagan yahay xadiiska, hayay sooma saarin, saasuu yidhi. Culimo kale soo saartayna waa jiraan. Waa waruwiyu, waxaa la wariyey ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama lama xiina xaaladii kadabahu nabiga qowmuhu ay beeniyeen, xasina, nabiga inuu murgayuu tiiray aa la wariyey. Waa qoomkiisa markay nabiga beeniyeen calayhi salaatu wasalaam inuu tiirayo murgay baa la wariyey. Waa fa ja'ahu nabiga Jibriilu aa u yimid, calayhi Jibriil dushi assalaamu nabadgelya ha ahaatee. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: Maa yaxzunuka, maxaa ku murjinaayo? Ya maxaad la murgaysaa ood adiga la murugsan tahay? Qaal, nabigu wuxuu yidhi: kadabanii qowmi, qoomkayga i beeniyeen buu yidhi, aniga waa yaabanahay buu yidhi aniga. Ya calaamadeedan tacajub bay faa'iideynaysaa. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: innahum qoomka yaclamuuna waxay og yihiin annaka adiga saadiqun inaad tahay, waa og yihiin ayaga. Faanzala Allahu tacaala alaayata ayuu soo dejiyey. Waa aayadda, aayad kale ma ahane, waa aayaddan soo marnay, fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Aayaddii soo hormartay waa aayaddii saabiqada, waa Ilahi soo deji subxaana wa tacaala. Ya fa fi hadihi alaaya, aayadda tana dhexdeedu waxaa ku sugan manzacun ay shay-un yurjacu ilayhi, waa shay xaggiisa loo laabto ayaa aayadda tan dhexdeeda ku sugan. Manzacaasoo latiifu lma'kadi, makaano qaadashadiisa haa ay wanaagsan tahay, waa ay wanaagsan tahay, min tasliyatihi, Alle sawirsiintiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday manzac tacaala Alle shanigiisu uu sareeya, lahu nabigana uu sawir siiyey, calayhi nabiga dushii assalaamu nabadgelya ha ahaatee, lahu nabiga uu sawir siinaayo, calayhi nabiga dushiisa assalaamu nabadgelya ha ahaatee, wa ildaafihi, Alle karaameyntiisa ayaa ku sugan.
Bihi nabigan uu karaameeyey min alqawli qowl xaggiinane Alle uu ku karaameynaayo. Ya sidee buu Alle nabigiisa qowl uu ugu karaameyn karaa? Waa kana bian qurira aha waaba in la sugay weeyaan cindahu Alle agtii lagu sugay annahu nabiga saadiqun inuu yahay mid run sheegaya cindahum gaalada agtooda in lagu sugay waa ya gaalada agtoodaba Alle agtiisa waxaaba loogu sugayba nabiga inuu saadiq uu yahay. Waa gaalado dhan marka waxay aaminsan tahay ay ka wada dhan yihiin masaladaasi inuu nabiga saadiq uu yahay calayhi salaatu wasalaam. Ayb, wa annahum gaalada ayr wacalaykum asalaam wa annahum gaalada gayru mukadibiina waa kuwa beeninaya lahu nabiga kugu beeninayaan geerkiisa weeyaan. Muctarifuuna waa kuwa qirsan bisidqihi nabiga runtiisa kuwa qirsan waaya gaalada qowlan haa iyo wactiqaadanba haa kuwa ku qirsan waaya nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa. Waqad kaanuu gaalada waxay ahaadeen yusamawna kuwa magacaaba ayay ahaadeen hu nabiga qabla nubuwati nabnimada horteeda alamiina amiin kuwa ku magacaaba ay ahaayeen. Waa nabnimada ka horna waxay dhihi jireen Muxamedulamiin bay dhihi jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rag oo gaalada ka mid ahoo mustasriqiinta ah oo nabiga xadlaya calayhi salaatu wasalaam baa waxay yidhaahdeen Muxamedulamiin inuu ammaano u lahaa awgi in loo dhihi jiray ma ah ee hooyadiisa aamin la dhihi jiray, saasaa amiinnimada loo yiri ay yidhahdeen, ayagoo nabiga xaqiraya oo xasdaya calayhi salaatu wasalaam. Fannigan caqiidada markii laga hadlaayo ammaanada ambiyada Ilaahay wax u waajibayba ka mid tahay waay ya wax u waajibaay ayba ka mid tahay waay. Ayib, fadafac Alle wuu difaacay bihaada taqriiri, bihaadaa kan ayuu Alle difaacay kii ataqriiri ee sugidda ah waa irtimaada nafsihi nabiga nafsadiisa haa gubashadeeduna ku difaacay bisimati lkadibi been in nabiga lagu calaameynaayo in uu ku gubanaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa difaac Ilaahay subxaana wa tacaala. Uma jacala Alle addama caydu wuxuu yeelay lahum gaaladoonu u yeelay bitasmiyatihim gaalada magacaawidooda sababkiiyuuna uga yeelay cayda jaaxidiina haa Alle markaasna uu ku magacaabay waa kuwa markaasina diidaya waa aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhaalimiina uu ku magacaabay waa ya kuwa dhaalimiin ah haddane. Faqaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi walaakina aldaalimiin biaayaati illaahi yajhaduuna bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faxaashaa hu nabiga ha faxaashaa Ilaahaya nasahnaaday hu nabiga min alwasmi ceeb xaggiiuu Alle ka nasahay subxaanahu wa tacaala. Faxaashaa Alle hu nabiga min alwasmi uu ka nasahay, ceeb xaggii uu ka nasahay waa. Wadabaqa Alle hum gaalada bilmucaanadati madax adag ayuu qoorta Alle u geliy subxaanahu wa tacaala bitakdiibil aayaati aayaadka beenintiina leh ayna ku madax adeegeen waa xaqiiqata dulmi, dulmiga xaqiiqadiisa ay ugu madax adeegayaan waa. Idiljaxdu jaxdiga inamaa yakuunu jaxdiga miman xaggiyuuna ka ahaana calima manka ashay shayga ogaaday waa nin shay ogaaday shayguu ogaada haadna diiday jaxdiga ninka xaggiyuu ka ahaanaya waa. Uma ankara Alle maya, uma ankara manka uu shaygiina inkiray waay. Shayga markuu ogaaday kadibna diiday jahdiga ninka xaggii ka ahaanaya.
Ka qowlihi, alla qowlkiisa oo kale weeyaan, tacaala shanihiisu ugu sareeya: wajaxaduu biha wastayqanadhaa anfusuhum dulman wa culwan. Alla uu ku qoray subxaana wa tacaala: wajaxaduu, gaalada way diideen, bihaa aayaadkiiyay diideen, wastayqanadhaa aayaadii anfusuhum, gaalada nafsadoodiina way yaqiinisay, dulman liajli dulminayna u diideen iyo wa culuwan, isweynaysiin, issarmarin ayagii aayaadka Ilah u diidan subxaana wa tacaala, ayadoo anfustooda ay yaqiininaysa waa. Suma caza, alle wuu sawarsiiyey hu nabiga. Cazaa iyo salaahu iyo wasabara bimacna waaxid le ku hadlima. Cazaa wuu sawarsiiyey, sallaa wuu sawarsiiyey, sabara wuu sawarsiiyey, bimacna waaxid le waa. Wa aanasa, allahu nabiga wuu weheliyey, bimaa ayiladii ladiigiyuuna u weheliyey. Wacalaykum assalaam. Dakara, alle humaaga uu sheegay, caman xaggiina uu ka sheegay, mankoo qablahu nabiga hortiisa ahaaday. Waa ya caman haa, waa nabiyaal. Waa macnaha alle wuxuu ku sabargeliyey nabigiisa uuna ku weheliyey. Waxaa markaasina alle uu sheegayo ambiyadii nebiga ka horreysay uu ku sheegay. Waa ya ambiyo badan baa hortaada lasoo beeniyey, ya ala soo dhibay, ayna sababta la doonaya waxyaaba noocaas oo kale ya. Wabacadda alle uu nabiga annasra, guul buuna alle u yahay subxaanahu wa tacaala. Ugu dambeynta inuu nabiga guuleysan doono calayhi salaatu wasalaam, qoomkiisa uu ka guuleysan doono. Biqowlihi tacaala ayuuna uga yaboohay: walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illah walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Alla uu ku qoray subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe kudibat rusulun aa la beeniyey rusushoo min qablika adiga hortaada ahaa, fasabaruu, rusushaasi way sabreen. Rusul fara badan oo Sayidka Maxamed ohow adiga kaa horeyday aa la beeniyey, wamaa daalika wayna sabreen, calaa maa ay ladii korkiiyiina ku sabreen, kudibuu rususha lagu beeniyey. Waa wa uuduu, waa la dhibay rususha, xataa ataahum rususha nasrunaa, annaga nasriga naga ilaah uga yimid. Walaa mubadila, mid bedelaayo, likalimaatillaahi uma sugnaanin. Walaqad xaqiiqee jaa-aka waxaa kuu yimid min naba'i lmursaliina, mursaliinta haa warkoodiyaa kuu yimid. Waa saas baa Ilaahay rasuulkiisa uu ku yidhi subxaana wa tacaala. Waa Suurat Lancaam aayadda 34 weeyaan. Faman qofkii qara'a aqriyey manka laa yakdibuunaka aqriyey oo qur-aan ka mid ah, haa bitakfiifi aqriyey fududeen, haa laa yakdibuunaka iska yiri, famacnaahu qolka micnihii laa yajiduunaka, gaalada kuma helaayaan, kaadiban beenaala xal aate kuma helayaana loola jeedaa. Wa qaala alfaraau, Fara wuxuu yidhi, haa Fara waa nin imaam ah oo lugawi ah oo naxwi ah, Kuufuna ka soo jeedaa, wuxuuna geeriyooday sanadka hijri markuu waa 207-dii ayuuna geeriyooday magaalada Maka wadadeeda asagoo kusugnu geeriyooday waayo. Fara ninkaasa la yidhahdaa saas weya. Walkisaa'iyu, Kisaa-i asagana wuxuu yidhi, Kisaa-i Xamza ayaa markaasan qiraa'ada ugu aqrinaya maalin marka asigoo go' huwan ayaa marka Xamdo qiraa'ada ku dul aqrinaya. Markaasaa wuxuu yidhi Kisaa-i yidhi, maradii ugu magacdaray oo asiga marka garbaa u saaran aa loogu magacdaray. Waxay yidhahdeen labadan: laa yaquuluuna, gaalada odhan maayaan, innaka adiga kaadibun aad tahay ku odhan maayaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waqiila waxaa la yidhi: laa yaxtajuuna, gaalada ma xujaysanayaan, calaa kadibika, adiga beentaada ha ayaga ma xujaysanayaan, walaa yuhbituuna, gaalada uu kadibka mana sugaayaan. Ayaga macnaha gaalada.
Hadalkay dhahayaan oo beenta xataa waxay xuj u haystaan maaha inaad adiga markaas been sheegaysi waay. Waxa daliilay u haystaan mala waa mana sugayan kadibka asaga oo wax shuba ahta ma haystaan waa. Waman qofkii qara'a akriyay manka bitashdiidi akriyey yukadibuunaka ninkii akriya loola jeeda. Famacnaahu qolka micnihii laa yansabuuna gaalada ka adiga ila lkadibi been kuma nisbaynayaan, taa baa loola jeeda. Waqiila waxaa la yidhi laa yactaqiduuna gaalada ma aaminsana kadibaka adiga beentaada ma aaminsana, ma caqiidaynayna caqiidada qofku wuxuu aaminsan yihin baa la yidhaahdaa. Laa yactaqiduuna gaalada ma aaminsana kadibaka adiga beentaada ma aaminsana. Wa mima malidi waxaa ka mid ah dukira la sheegay maaga min qasaa'isihi nabiga qasaa'istiisa xaggii laga sheegay, wa birillaahi tacaala Ilaahay karaameyntiisa lagu sheegay, bihi ay lahu nabigana u karaameeyey sala allahu calayhi wasalam, ana Allaha Ilaahay tacaala alle shanigiisu wuu sareeyaae khaadaba alle inuu la qidhaabay jamiica alambiyaai ambiyada dhammaantooda inuu la qidhaabay ka mid biasmaa'ihim ambiyada dhammaantood Ilaahay wuxuu kula qidhaabay magacyaashu Ilaahay kula qidhaabay subxaanahu wa tacaala. Faqaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Yaxya, yaa Nuuxu, yaa Muusa, yaa Daawuudu, yaa Ciisa, yaa Zakariya, yaa Yaxyaa bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yaa Aadamu ina jacalnaaka khaliifatan wa yaa Nuuxu ihbit bisalaamin mina, yaa Muusa, yaa Daawuudu, yaa Ciisa, yaa Zakariya, yaa Yaxya bur Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Khud lkitaab biquwatin walam yukhaadib alle huwa nabiga lama khidhaawin ilaa biyaa ayuha rasuul, yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir buu Ilahay kula khidhaaway subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha rasuul nabigaanoo tacdiim weynin nabiga shaniisa weyninaya baa ku sugan. Yaa ayuha annabiyu nabigaano, yaa ayuha almuzammil nabiga kanoo isduuduwaayow, yaa ayuha almudathir nabiga kan isduuduwaayow buu Ilahay kula khidhaaway subxaanahu wa tacaala. Waa xilligii nabnimada kadib oo uu ku bilaabanaya nabiga tabliiq markii la farayay aayaadkii soo degay oo muzammil iyo mudathir waxay farayaan xilliga rasuulka rasuul laga dhigay alayhi salatu, waxay ka wariyay nabigu buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, waad garanaysaa. Marka intaasi sheikhu wuxuu kaga soo hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam amaanta Ilaahay u ammaanay subxaanahu wa tacaala iyo Alla muujinta uu muujiyey nabiga qadartiisa iyo qiimihiisa iyo sharafkii Alla agtiina uu kuwan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Macnada aayati aayadda micnaheeda in
الفصل الرابع في قسمه تعالى بتعظيم قدره. هذا وبالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى.
Iyadaasoo calaa kulli man kulligiisa korkiisa ahaa mankoo qaalaso manka kun idinka idin khilaafay waay qof walba idinka idin khilaafo korkiisa.